Tartanka jaambojaambada Mustafa Calaskaaba, musharaxa golaha deegaanka degmada Burco, maayirka iyo duqa degmada Burco u sharaxana.
Garoonka kubadda cagta ee Bulshaawi Stadium ee magaalada Burco waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday garoonkaasi Bulshaawi. Tartankan oo loogu magacdaray Calas Cup, waxaana tartan ciyaareedkani ka qayb qaadanayay 9 kooxood oo ka mid a kooxaha ka dhisan magaalada Burco, waxaana maalgeliyey murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, aqoon-yahan Mustafa Maxamed Muuse Qaasaal oo loo yaqaano Mustafa Calas. Ugu horreynna waxaa xidhitaankii tartankani ka hadlay maamulka garoonka Bulshaawi Stadium iyo dhallinyaradii kala duwaneed ee soo qabanqaabisay tartankani iyo qaar ka mid ee ciyaartooydii ka qayb qaadanayay tartankani oo murashax Mustafa Calas uga mahad celiyey sida hufnaanta leh u barbartaagan yahay dhallinyarada.
Caawa halkan waxaynu ku soo gebagabaynay, islamarkaana kooxdii guulaysatay lagu guddoonsiin doonaa koobkii loogu magacdaray Mustafa Calas Cup. Waxaa koobkan ka qayb galay 9 kooxood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caawana finalkii baynu joognaa. Si wanaagsan oo qurux badan oo habsamileba noogu socday, iminkana noogu soo gebagaboobay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kooxii ka qayb galay ee sida wacan u ciyaaray iyo koox labadii kooxood isugu yimi fiinalka. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinaa kooxdii koobka qaaday, aanu hambalya leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Mustafa Calas oo runtii noqday garabka koowaad ay dhallinyaradu leedahay. Mustafa waxaan leenahay waanu kaalahan weynahay xildhibaan, insha Allahu waxaa tahay maayirka mustaqbalka ee magaalada.
Anigoo ku hadlaya afkii tababaraha kooxdan, kooxdii noola ciyaarteen waxaan badiyaa waa bahdeen. Marka koowaad waxaan mahad celinaya iyo marka labaadba xildhibaanka maayarka gobolka u soo baxay, insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa Mustafa Calas oo ah xildhibaanka insha Allah dooran doono oo koobkan nagu qabtay halkan. Aad iyo aad u mahadsanaysa, wanaagsan garab taagan yahay dhalinyarada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxdii koobka noo timi, suuqa Manhal, oo si wacan noola ciyaartay, kubadda akhlaaqna noo ciyaartay.
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa marka koowaad xildhibaan Mustafe. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa ku sugaya. Waxaan ku leeyahay horumar wanaagsan baan ku rajeynaya insha Allah. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa kooxihiina aqbalay ee sida wanaagsan ee sistamka wareeg ku socdo ayaan iyagana u mahad celinayaa.
Geesta kale, murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, aqoon-yahan Mustafa Maxamed Muuse Qaasaal oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay si hagarla'aana u siiyeen codkooda.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka garoonka, garsoorayaashii kala duwanaa iyo sagaalkii kooxood ee ka qayb qaatay wareegan. Waxaan u hambalyaynayaa labadii kooxood ee u dambeeyey. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa kooxda koobka qaaday, runtii caawa nala joogta. Waxa aan codsanayaa oo aan dhalinyarada u soo jeedinayaa oon si guud qarankan dadka ugu badan maadaama ay da'yarta yihiin, si guud aan ugu wada soo jeedinayaa da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa degmadani Burco, inay doortaan cid matasha oo codkooda ku hadasha oo baahiyahooda ka turjumi karta. Ciddaas waa cidda ka turjumaysa baahiyaha degmadan iyo duruufaha degmadan ku xeeran, insha Allahu tacaala. Cidda maanta ra'yigooda iyo go'aankooda ay ugu go'aamiyaan inay ku yimaadaan xubnayaasha kala duwan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee isku sidkan hadda la dooranayaa, waxa ay qaabayn iyo qurxin u noqonaysaa jiilka hadda jooga iyo mustaqbalka aynu rajaynayno, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii tartankan oo iskugu soo hadheen laba kooxood oo ku kala ciyaarayay suuqa Manhal iyo meherada Tayasiir Buldin, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay Tayasiir Buldin oo ku guulaystay koobkii, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan kooxdii ku guulaystay koobkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.